Systemkeena nidaamiga dowliga ah ee Soomaaliya qaab noocuu ku dhisan yahay, sidee ku imaadaan, maaragtay, dhismayaasha dowladda, hay'adaha, saddexda hay'ad ee ugu sareysa dalka, maaragtay, awoodahooda say kala yihiin. Waxaan rabnaa marka ugu horeysa inaan ka eegno dalkeenu waa parliamentary system. Hadduu saddex haba ugu caansan oo dunida laga isticmaalo, marka laga reebo qolada mamlakada isticmaasha ama monarchyga isticmaasha, marka laga reebo, waxaa jira saddex habo dalalka democracyga inta badan ay isticmaalaan. Representative system oo Maraykanku ku caan yahay ama dalal badan oo kale oo noociisana ay jiraan. Dalal badan oo waxaa jira parliamentary system, dalal badan oo sidoo kale presidential system aa jiro. Parliamentary systemku habka uu u dhigan yahay waxa waaye dalka awoodda ugu sareysa waxaa iskale golaha shacabka. Golaha shacabka xilka ayay saari karaan madaxweynaha, wayna ka qaadi karaan, halka representativeka uusan noocaas ahaynoo maxkamad dastuuriga uu la aadayo qofka marka xil qaadis lagu sameynayo. Marka waxaan rabnaa marka madaxweynuhu baarlamaanka ay soo doortaa, madaxweynuhu u yimaado, annaga executive-keena wuxuu ku imaadaa magacaabis uu ku imaadaa. Marka magacaabis uu ku imaanayo, waxaan rabnaa inaan eegno magacaabistaasu madaxweynaha isaga gacantiisa ku jirtaa. Dhowr iyo 20 wasaaradood iyo wasiiradaas iyo wasiir ku-xigeenada, wasiiro dowlayaashaas, agaasimayaasha, shaqaalaha, kuwa payrollka ku jira iyo kuwa aanan ku jirin, intuba qofkaas lasoo magacaabay gacantiisa ku jirtaa. Wasaaradaha Soomaaliya ama wasaaradda dowladda Soomaaliya ay leedahay waxay ka shaqeynaysaa tuulo, miyi iyo magaalo oo dhan qofka ka shaqeyn lahaa, hadday dib u heshiisiin tahay, hadday ma aragtay meel abaar ka dhacday oo dhib ka dhacay haddii ay tahay, haddii amni xumo jirto, haddii ma aragtay ay jiraan nidaamka waxbarashada carqalad ku yimaado, yacni every direction oo systemka dowliga ah isagaa u xil saaran. Marka waxaan rabnaa qofka mas'uuliyaddaas oo weyn ay saaran tahay inuu noqdo qof hadda ka hora waxa uu madaxweyne Farmaajo yiri: "Waxaa idin keenaya ra'iisul wasaare aniga aan iga liidan oo aan iga fiicnayn, yacni iga fiican oo aan iga hoysan." Marka waxaan rabnaa madaxweynuhu ra'iisul wasaare isaga la mid ah, maadaama Soomaali ama Baarlamaanka Soomaaliya ay ku qanceen isaga, qof isaga la mid ah amaba ka wanaagsan oo isdhihi kara uu ka wanaagsan yahay marka fahamka dowliga dhankiisa la aado. Marka waxaan rabnaa qof criteria-da madaxweynaha lagu xushay mid la mid ah inuu noo soo xulo, noo keeno. Ra'iisul wasaare aha soo socda waxaan ka rabaa ra'iisul wasaare golihiisa wasiirada aan ka dhiganayn xildhibaanada golaha shacabka ku jira. Waa soo aragnay caqabadda iyo dhibka ay leedahay. Ra'iisul wasaare aaminsan dimuqraadiyadda iyo maaragtay iyo xorriyadda hadalka, madax banaanida shaksiga, maaragtay, ra'iisul wasaare aaminsan in maaragtay dee aragti badan fiican oo wanaagsan ka haysta awoodda dhalinyarada, ra'iisul wasaare aaminsan maaragtay in dalkan ku horumari karo in doorka dhalinyarada si saxa loo soo saaro. Marka ra'iisul wasaaraha la xulan doono waxaa rajeynayaa madaxweynuhu ra'iisul wasaare isaga sida lagu doortay si lamid ah uu inoogu soo dooro mid noqda. Meesha waxaa ka baxaya check and balance wax la yidhaaho, oo ah isla xisaabtankii ama isu dheelitirkii awoodaha. Qofka xildhibaanka ah haddii isaga meel kale shaqo uu ka helo, meesha af wax cunay xisho way Soomaalida ahaa, meesha wuxuu difaacanayaa shaqadiisa iyo positionkan cusub ee kusoo kordhay oo ku mishaar qaadanaya. Waxaa meesha ka baxaysa doorkiisii matalaadda deegaanka uu matalayay iyo qarannimada uu matalayay iyo codkiisa maaragtay cidda uu ku matali lahaa ayaa meesha ka baxayso. Waxaa imaanaysa codkiisa inuu ku difaaco qofka isaga shaqadiisii. Markaa yes, of course, waxaan codsanaynaa oo mar kale codsanaynaa oo mar labaad codsanaynaa in golaha wasiirada cusub ee lasoo dhisi doono marka uu ra'iisul wasaaraha imaado inay noqdaan golo wasiiro oo aan qof xildhibaana ku dhex jirin. Dadka shaqo la'aanta ee bannaanka taagan ee systemka dowliga wax ka fahansan way ka tira badan yihiin baarlamaanka meesha ku jira. Si marka Dad badan oo cusub oo hor leh in shaqo u helaan, una adeega bulshadooda, ay systemka dowliga usoo galaan, isla xisaabtan, check and balancena u yimaaday iyo korjoogteen intuba.
Bishaaro, bishaaro, macamiil! Ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga.